Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo qayb ka mid ah tirada ugu badnayd ee ciidamada xoogga Soomaaliya tababar ugu soo xidhay dalkiisa, iyo istaraatiijiyadda ciidamada Soomaaliya ay u leeyihiin dalka Turkiga iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga oo ka mid ah dalalka Soomaaliya ka caawinaya dib u dhiska ciidamada xoogga Soomaaliya wuxuu weli sii wadaa dalka Turkiga sidii ciidamada Soomaaliya uga soo kaban lahaayeen wejiga ka soo gaadhay burburkii dagaalka Soomaaliya. Waxaana horay dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyey qaar ka mid ah ciidamada ku tababartay dalka Turkiga. Turkiga ayaa tiradii ugu dambeysay ee ciidamada xoogga Soomaaliya tababar usoo gabagabeeyey. Dufcaddan oo ka mid ah ururka toddobaad ee kabaandoosta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor ayaa tababar loogu xidhay dugsiga Sbarta ee dalka Turkiga, waxaana halkaasi ciidamada kusoo bandhigeen dhoolatus iyo gaadaka ciyaar ka turjumaya wixii ay soo barteen.
Waxaan nahay kumaandoo Soomaaliyeed. Cadowga waxaa ku dilnaa gacan bira meel kastay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biyo degeenka, lama degeenka, mar kastii meel kasta. Diyaar matiin, diyaar matiin, yaatiin, yaatiin, kumaandoos Soomaalida dikaad.
Turkiga oo tan iyo 2017-kii xoojiyey tababarka ciidanka Soomaaliya, waxay ciidankani tababarka loogu soo xidhay dalka Turkiga noqonayaan guutadii toddobaad ee tababar loogu soo xidho dalka Turkiga. Xidhitaanka tababarka ciidanka xoogga Soomaaliya ee ururka toddobaad ee kabaandoosta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee Turkiga iyo marti kale oo daawanayay dhoolatuska ciidankani. Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey, u qaybsanaha safaaradda Soomaaliya ee dhanka ciidanka, ayaa ka hadlay halkaa, waxaana uga mahad celiyey dowladda Turkiga sida ay markasta u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in maanta ay tahay maalin kale oo weyn, maadaama ciidankani hadda ay dib ugu laabanayaan dalka gudihiisa si dadkooda ay uga faa'iideeyaan wixii ay soo barteen.
Runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan ee na soo maray ka mid ah. Xafladda tani maaha xafladdii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad maaha, waa xafladdii toddobaad. Haddana way sii soconaysaa. Waxaa nasiib wanaag noo ah annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdiisii iyo mas-uuliyiintii qarankanba inaanu mar walbaba dhegahaynu ay maqlayaan, indhahaynuna ay arkayaan xiridda tababar ciidan khaas ah oo dhalinyaro ah oo jiilka dhalinyarada ee waddankeena laga soo xulo daafiisa kala duwan, inay lixdii biloodba, saddexdii biloodba halkan ay ku qaataan tababar khaas ah oo firqada Danab ah. Tababarkaas oo loogu talagalay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tayeeyo aqoontiisa, jirkiisa iyo actionkiisa waxbarasho ee xagga colaadaha iyo wakhtiyada dagaalka. Runtii waa tababar loo maray habka ugu wanaagsan ee casriga ah. Run ahaantii waxaan indhahaynu qabanayaan tababar wanaagsan oo ka duwan tababarada ciidamada qaarkood oo ah tababar khaas ah. Runtii dufcaddani waa dufcaddii toddobaad ee guutada Gorgor, wayna noo socon doontaa haddii Alla idmo in muddo ah. Waxay ku biiri doonaa ciidankan halkaa maanta tababarka ku dhamaystay saaxiibadood hore u qaata tababarada ee ku sugan waddankeyni hooyo, waxayna mar labaad waxayna la jaal noqon doonaan ama ay ku biiri doonaan in ay la howlgalaan lana faltamaan saaxiibada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noociisa kala duwan. Waa guul runtii aada u ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Safaaradda Soomaaliya ee waddankan Turkigu waxay habeen iyo maalin ku bixisaa adeegeeda iyo howlaheeda sidii iskaashiga wanaagsan ee militariga ka dhexeeya waddankan iyo waddanka Soomaaliya oo uu horumari lahaa, iyadoo loo marayo habka wanaagsan iyo wada shaqaynta dhow ee aan la leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankeenuba, labaduba ay isleeyihiin, iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankan Turkigaba. Taa macnaheeda wada shaqaynteeda waxay abuurtay ee ay dhalisay kalsooni wanaagsan. Sidaas darteed waxaa maanta farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iyo dhammaan ciidanka qalabka sida waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan dhallinyarada tani kuwii dalkooda iyo dalkooda uu ku diirsado, shacabka Soomaaliyeed ee la tabaaleysan amni daradana inay wax ka bedelaan waqtiyada soo socda. Waana ka bedeleen runtii, haddana way ka bedeli doonaan. Waxaan ku hanweynahay inay si dhow ula shaqayn doonaan shacabkooda, walaalana ay ka dhigan doonaan, garabna ay u raadsan doonaan shacabka Soomaaliyeed, kalsoonidoodana ay kasban doonaan.
Waxaana ciidanka Gorgor, waxaan joognaa cirka iyo meel kastoo khatara, caqabadna ma joojin karto iyo buuraha waaweyn ee laga baqo. Waxaan nahay kumaandoo Soomaaliyeed. Cadowga waxaa ku dilnaa gacan bira meel kastay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biyo degeenka, lama degeenka, mar kastii meel kasta. Diyaar matiin, diyaar matiin, yaatiin, yaatiin, kumaandoos Soomaalina